Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye si ay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada dhegaystayaal aynu barnaamijkeena subaxnimo aan idku hayo waxaa ka mid ah xeeladaha ay ku maarayso khilaafaadkeeda ee ah in yoolkeeda ay wax uun ka gaadho iyadoo aanu khilaaf dhicin. Waxaa kaloo xiise leh in xalka ay deg deg u gaadho inta aanu khilaafku fogaan, sida ugu dhaqsaha badanna uu heshiiska isu tanaasulka ahi uu u dhaqan galo, taasi oo dawo ka noqota in khasaaro dhaco. Sidoo kalena waxaad ku dhagaysan doontaan
Ilmaha yaree marka la barbaarinayo, xadaaradan casriga iyo casriyadan waxay keentay saddex darajo ama laba darajo ka horeeyaba. Sanadkii koowaad baa jira oo KG la isticmaalaa imika. Ilmaha KG-ga koowaad ku jira iyo ka labaad iyo ka saddexaad, aasaasi waxa ah in af Soomaaliga lagu ababiyo, la baro. Waajibka qodobka ka dhalanaya ka mid tahay, sababto waa ilmihii luqadii koowaad waa inuu waxa koowaadee la barayaba xagga luqadda marka laga hadlayo ay noqoto.
Adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdood baajiso wanaagii.
dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku dhagaysan doontaan hees ay wadajir wada qaadi doonaan fanaaniinta Xasan Ismaaciil Uurcadde iyo fanaanadii Allah ha u naxariistee Sahra Axmed Jaamac.
Waxaan ka ballantaan lahayn inaad ka baxdood baajiso wanaag.
Barkin dhacay hurdada sidaan ku bartayba bidixda uma seexdeen. Haka baqan warkeeni warkeeni anaa bayla tirayo ku baneyeedhay adigo ballankii adkeeye.
Qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qaabka ay u nooshahay dacwadu iyo sidoo kale arrin aan filayo inaydan ka maqal oo cajiiba oo ah habka ama sida ay dacwadu ama dacwooyinku ay u xaliyaan khilaafaadka dhexdooda yimaada. Dacwadu waa naasley dhirta iyo hilibka quuta, waxaana ay ka tirsan tahay bahda eyda. Waxay ku nooshahay qaarad kasta oo adduunka ka mid ah marka laga reebo qaaradda Antarctic ee cidhifka koonfureed ee dhulka, waana sababta ay uga mid noqotay xayawaanada ugu badan ee ku sheegan hiddaha iyo dhaqanada bulshooyinka kala duwan. Cimrigeedu waxa uu badan yahay 1 ilaa iyo 3 sano, waase ay dhacdaa in qaarkood ay ilaa iyo 10 sano ay gaadhaan. Dhaqanada sida culimada cilmu nafsiga xayawaanku ay sheegaan, dacwada dhaqanadeeda waxaa ka mid ah inay tahay goonijoog aan sida xayawaanada qaar qoys ama raxan u noolayn. Hase ahaatee marar badanba way dhacdaa inay wadan meel isugu timaado. Waxay samaysaa ci kala duwan, gaar ahaana markay khatar ay isaga digayso, marka ay u mashxaradayso damaashaan iyo dhediga oo ci gaar ah samaysaa xilliyada guga iyo deyrta si ay labka ugu baaqdo, iyadoo ogeysiinaysa in xilligii taranta la joogo. Sidka dacwadu waa 2 bilood, waxaana ay halkii marba ay dhashaa tiro badan oo ilaa iyo 6 gaadha. Waxaana halkii marba ay dhashaa ilaa iyo 6, Sida xayawaanada qaar, taranta dacwadu kuma koobnaa hal lab amaba hal aabbo oo keliya ma yeeshaan. Sidaasi awgeedna cilmi ahaan dacwadu waxay yeelataa aabbayaal badan, laakiin haddana mid keliya oo ka mid ah aabbayaashaasi ayaa dusha u ritaa daryeelka iyo ilaalinta dhasha muddada ay godka ku jirto ee naasjaqidda iyo korintaanka dhasheeda oo inta badanba noqonaysa muddo bil ah. Feejignaan iyo xeelad. Dacwadu waxay leedahay dareen feejignaan ah oo aad u dheer. Waxay iska ilaalisaa xayawaanada dili kara iyo xitaa aadamaha. Waxay leedahay dareen aad u awood badan iyo daymo xeel dheer oo dharaar iyo habeenba aan isdhimin. Dareemayaasheeda maqalka, urta iyo taabashada uu awood badan ayaa marar badanba u suuro gelisaa inay ka badbaado cadowgeeda iyo inay aragto xayawaano iyo xitaa xasharaad aad u yaryar, inay qabsato shimbiraha dhulka iyo xadista midhaha beeraha. Dhinaca kale, waa xayawaan xeelad iyo xirfad badan oo si la yaab leh uga faa'iidaystaa fursadaha soo mara ee ay ku heli karto ugaadheeda iyo midhaha ay quudanayso ama cadowga ay kaga baxsan karto. Caadooyinka yaabka leh waxaa ka mid ah inay bakhtiis ka dhigto markay aragto in aanay cadowgeeda ka baxsan karin. Dhulka inta ay isku tuurto ayay neefsiga joojisaa ilaa ay aragto fursad ay ku baxsan karto. Xalinta khilaafaadka. Dacwadu sida noolaha kale oo kale waxaa mararka qaarkoodba dhex mara khilaafaad heerar kala duwan gaadha. Ugaadha iyo calafka oo laysku qoonsado iyo xidhiidhka dhadiga ayaa ka mid ah haddanaha sababa khilaafka. Laakiin waxay caado u leedahay inay ku xaliso hab ah in doonisteeda qayb ay ka hadho, dhinaca kalena ku qanciso inuu wax ka tanaasulo. Ma jiro xayawaan dacwada kala mid ah xeeladaha ay ku maarayso khilaafaadkeeda ee ah in yoolkeeda ay wax uun ka gaadho iyadoo aanu khilaaf dhicin. Waxaa kaloo xiise leh in xalka ay deg deg u gaadho inta aanu khilaafku fogaan, sida ugu dhaqsaha badanna uu heshiiska isu tanaasulka ahi uu u dhaqan galo, taasi oo dawo ka noqota in khasaaro dhaco. Intaasina aynu kaga nimaadno qodobkaasiye, waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeena subaxnimo. Kaalintii maqalka sugaanta ee aan idku talagalay ayaan soo qaban doonaa, waxaana aynu ku dhegaysan doonaa ilayskii noloshaa tahoo adduunka intaan jiro allaylehe aragsanay walle walle abidkaama tago. Waxaynu ku dhegaysan doonaa fanaanka Maxamed Xasan Xuseen oo aad u garan og tihiin Lafoole.
Sidii uu jiib yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira. Sidii uu jiib yaro aan weli dibadda imano, ubucda hooyadii ku jira. Adaan oksijinta iyo anfaaciga kaa helaa, arwaaxda naftayda iyo taada gacal isku xidhan. Adaan oksijinta iyo anfaaciga kaa helaa, arwaaxda naftayda iyo taada gacal isku xidhan. Sucaad uridaydii, indhaa adiga u roon, adaa sanbabada dego, ofaha beerkiyo wadnaha, adaana aqalkaaga dhigay. Sucaad uridaydii, indhaa adiga u roon, adaa sanbabada dego, ofaha Beerkiyo wadnaha adan adaana aqalkaaga dhigay. Asal barashadeedi iyo aroos iyo la aqalgalkeedii midii aan ku aflaxaa. Asal barashadeedi iyo aroos iyo la aqalgalkeedii midii aan ku aflaxaa. Ilaskii nolosha taho adduunka intaan jiro, allayle aragsane wale abidkaama tago. Ilaskii nolosha taho adduunka intaan jiro, allayle aragsane wale abidkaama tago. Sucaad oridaydiyey, indhaha adiga u roon, adaa sanbabada dego, ofaha beerkiyo wadnaha, adan adaana aqalkaaga dhigay. Sucaad oridaydiyey, indhaha adiga u roon, adaa sanbabada dego, ofaha beerkiyo wadnaha, adan adaana aqalkaaga dhigay.
Intaasina dhegaystayaal heestaasi aynu kaga nimaadnay. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii aan idinku bari jirnay, idinkuna sharixi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaa la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Casharkana waxaynu kula faguraynaa qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Zakariya, waan dhowe.
Khadarow, bal hadda marka hore waxaad sharaxaad guud aad ka bixisaa macnaha guud ee uu xambaarsan yahay qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii haddii aan xasuusiyo muwaadiniinta intaanan qodobka gudagelin, mar walba waynu is xasuusinaa muwaadin, waxaynu ku guda jirnaa weli sifooyinkii aynu ku sifaynaynay qarankeennu cidduu yahay, amba aynu ku qeexanay qaranka Somaliland astaamaha uu leeyahay kaga duwan yahay beesha kale ee caalamka uu kaga soocan yahay. Runtii marka amba dee waxaan odhan karnaa kale waaba abtirsiintii qaranka marka laga hadlayo, oo toddobada qodob ee ugu horreeya waa abtirsiinteena qarannimo ayaynu ku qeexi karnaaba. Dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa inay tilmaamihii qaranka ay yihiin. Waa anaga nidhi dastuurkuna astaan buu yahay qaranka. Marka astaamihii baynu ku jirnaa weli. Hadda waxaynu maranaa diintii, waxaynu ka soo hadalnay sinjiyaddii, oo waxaynu nidhi diinta qarankan iyo ummaddiisu waa diinta shareecada islaamka. Sinjiyaddii baynu cashirka ka sii horreeya ka soo hadalnay. Maanta waxaynu baranaynaa Somaliland qarankeeda iyo shacabkeedu af nooceeyay ku hadlaan ayaynu baranaynaa maanta. Dabcan dee waa afka Soomaaliga waynu wada garananaa. Waa astaan kale aynu leenahay, inkastoo dee Soomaalidu ay shan tahay ay nala wadaagaan, haddana waa astaan waxayna lagu tirinayaa markaasi inaynu nahay dad asal ahaan Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadla. Waa astaan kale aynu leenahay. Luuqaduna dee wax umad isku fahanto weeye. Marka luuqadii buu ka hadlayaa qarankani uu lahaa. Waxaanu leeyahay afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, afka labaadna waa afka Carabiga, afafka kalena waa la adeegsan karaa hadday baahi timaado. Horta qodobka si kooban baabu intaa u odhanayaaba. Qodobkan waxaanu ka fahmanaa haddaba afka koowaad inuu noqon doono insha Allah afka Soomaaliga ee rasmiga ah ee dalka lagaga dhaqmo, ee la adeegsado dowlad, qaran, shacab markay wada xidhiidhayaan. Afka mudnaanta la siinaya macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa Soomaaliga weeye, haddii aanay baahi iman. Markaasi macnahaynu ka fahmayna waa macnaha guud ee waa macnahaas weeye.
Waan gartay. Tusaale ahaan, iminka waxbarashadeena sare oo dhan, dugsiga sare ilaa jaamacadaha, luuqadda ugu badan ee lagu adeegsadaa waxa weeyaan luuqadda Ingiriisiga. Mana aha tii koowaad, tii labaadna maaha. Arrintaasi sidee dastuurka saameyn ugu yeelanaysaa?
Runtii Dastuurka marka horeba arrimahana lasii ogaayo, draftariskii dastuurka sameeyey amba curi dadkii dastuur gudiyadii aqaladii xeerjinta iyo gudiyadii dastuurka curiyey marka horeba kasii baaraan degeen, sababtoo ah dee dunidan saanu la macaamilo keliya luuqadda Soomaaliga halkan laguma dayn. Luuqadda Soomaaliga ahmiyad baa la siiyey, taasi ka dhiganta luuqadaha kale waa la adeegsan karaa uu leeyahay qodobkan farqadda labaad hadday baahi keento. Marka cilmiga amba aqoonta marka laga hadlayo dugsiga sare ka bilow ama waxbarashadeenna, waxaad is odhanaysaa waxa keentay baahiyaadka jiraa keenay maanta, sababtoo ah luuqadii dee waxaad moodaa heer cilmiga inay noqotaba ay taagan tahay, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska oo kale, oo wax badan baa nagaga xidhan runtii. Macaamilkii dunida nagaga xidhan, ganacsigii baa nagaga xidhan, waxay nagaga xidhan oo kale shaqooyinkii baa nagaga xidhan. Baahiyaadkaasaa keenaya. Marka waxaa lagu fasirayaa way bannaan tahay haddii baahi amba xaajo ama baahi ay timaado, sidoo qodobka faqradda labaad uu sheegayo, afafka kale waa la adeegsan karaa buu leeyahay hadday baahi timaado. Marka baahiyaadkaa jira darteed iyo luuqadaas baahidaa loo qabo ayaa keensatay, waxayna noqonaysaa arrin dastuurka waafaqsan bay ka hor iman mayso. Laakiin waxaynu u fahmanaa luuqadda awoodda yeelanaysa mudnaanta koobaad waa luuqadda Soomaaliga, laakiin luuqadii kale waa la isticmaalaya runtii. Talabaadna Carabiga yeelanaya, oo dee Carabigii diinteeni iyo shareecadeeni baa ku qoran, ahmiyadda labaad baynu siinay. Tanna isir ahaan baynu u leenahay, abtirsiin ahaan baynu luuqadan u leenahay oo aynu kaga duwanahay dunida marka laga hadlayo. Hadaynu Soomaali nahay, luuqadan Soomaaliga waa luuqadda rasmiga, dee inaynu dhiirigelina meesha ka dhalanayso, aynu suugaantii fankii kobcino, oo dowladdii waajibaad fuulo, oo institutiono gaar oo kobciyo, ka shaqeeyo, ururiyo la sameeyo fankii iyo suugaantii iyo tayadoodina ilaaliya. Taasi ka dhigan tahay runtii. Marka sidaasaanay runtii ayaanay wax ceeb ama wax dhibaato aanay u keensanayn xagga dastuurka marka la eego.
Waan gartay. Xilligan aynu joogno ee dunidu ay isku furantay, luuqaduhuna ay aadka ay isu wada saameeyeen, luuqadeenna Soomaaliga waxaa aada u saameeyey luuqadihii waaweynaaye, Ingiriisigii iyo Carabigii. Qodobkani siduu ula jaan qaadi karayaa marka la eego teknolojiyadda maanta ee aadka u faafaysa?
Horta niyo markaad eegto qodobkani, eeg muwaadinkuna si uu fahmo qodobka dastuuriga, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waajib baa ka dhasha horta in la fuliyaa ka dhalata, oo waxay keensanaysaa qarankeennu inuu yeesho weli ma leh xeer ka hadlaya luuqadda qaranka, ka hadlaya habka loo kobcinayo. Waa in dowladda waajibaad ka gudataa. Waa afkii koowaad weeye, afkan dadka waa in markaa la baraa. Weliba gaar ahaan waxaan ku talin lahayn amaba macnaha halkan ka fahmanay tama kale in afka koowaad weeye ilmaha yaree marka la barbaarinayo. Xadaaradan casriga iyo casriyadan waxay keentay saddex darajo amba laba darajo ka horeeyaba. Sanadkii koowaad baa jiro oo KG la isticmaalaa imika. Ilmaha KG-ga koowaad ku jira iyo ka labaad iyo ka saddexaad, aasaasi waxa ah in af Soomaaliga lagu ababiyo, la baro. Waajibka qodobka ka dhalanaya ka mid tahay, sababto waa ilmihii luuqadii koowaad waa inuu waxa koowaadee la barayaba xagga luuqadda marka laga hadlayo ay noqoto. Sida oo kale cilmiga kale marka la baraya, diinta baa ugu horeynaysa, dee maskaxdii ilmaha ayaaba u furmaysa, ugu fiican tahay. Marka laga hadlayo taasi macnahaan ka dhigan tahay dowladdiina waajibaad baa ka dhalanaya inay xeerar gaara samayso luuqadii lagu kobcinayo. Luuqadda kobcintooduna waxay ku dhisan tahay dhaqanka, suugaanta iyo fankoo la kobciyo ayaa waxay suuro gelinayaan inay sare u qaado luuqadii Soomaaliga adeegsigeedii. Soomaaliga inagoo keliya dee malihiin, waxa weeyaan afar ummadood ka haydhan loo Soomaaliya runtii. Haddana inaga waajibaadka gaarka ee naga saarani doorkeenu wuxuu noqonayaa inagoo kuwa aan ku xisaabtamayn, inagu inaynu u noqonno sumad shanta afarta Soomaaliyeeda kale, waa inuu luuqadii kobcinayo fanka iyo suugaantii. Dee Somalilandna marka laga hadlayo fanka iyo suugaanta Soomaalida oo dhanba inaga aabbo ah markaad adeegto runtii taariikhda markaad eegto, sababta loo yidhahdo nin Hargeysa u haysin ma noqdo, noqon maayo runtii dee nin heesaa fiican oo runtii magaca leh. Marka laga hadlayo afkeena hooyeen hodanka ku nahay, waa afkeena hooye in la kobciyo waajib dowladda saaran weeye oo xeer loo sameeyo. Iminka wasaaraddii dhaqanka iyo hiddaha jirta roolkeedii ayaa ka mid noqonaya. Wasaaradda wacyigelinta qudheedu iyo warfaafinta rool bay ku yeelanaysa runtii marka laga hadlayo fanka iyo suugaanta iyo kobcintiisa marka laga hadlayo. Marka runtii marka laga hadlayo, waxaa kaloo macnaha ay ku fadhidaa kale ummadda mujtamaceena ugu fadhidaa waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda. Madaxweynuhu marka ummadda la hadlayo af Soomaali buu ku hadlaya, macnaha saasay ka dhigan tahay ummadda waxa uu kula xidhiidhaya waa af Soomaali. Qoraalada rasmiga dowladda soo baxaya iyo xeerarka aqalada xirjintu ay dejinayaan Soomaali bay ku soo baxayaan. Faradooda nuqulkooda koowaad ee asalkii, nuqul koowaad asalkii Soomaali buu noqonayaa. Aqaladu markay fadhiisanayaan ee ay doodayaan ee runtii ay fadhiyada yeelanayaan caadiga ah, wuxuu noqonayaa luqadda lagu hadlayaa Soomaali. Maxkamadaha oo kale marka dacwadaha ay qaadayaan Soomaali baa la adeegsanaya, xitaa ha noqdaan qareenada iyo ha noqdaan iyo runtii marka laga hadlayo dhinacyadu haddii doonaan ha noqdaan dad kale oo luqad kale ku hadlaya, Soomaali bay noqonaysaa luqadaasi. Turjumaano ayay u baahanayaan, turjumaanadana markaa qarankaa u qaban doonaa runtii marka laga hadlayo maxkamadda waajibaadkaas ka yeelan doonta. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay adeegsiga luuqadda qaranku wuxuu noqonayaa ee rasmiga luuqadda Soomaaliga. Wax walba iyadaan ku adeegsanaynaa haddii ay duruufi jirta, laakiin luuqadaha kale waan adeegsan karnaa. Marka Laga maarmaan oo dee keensanaysa communicationka qaranka keensanaysa markaasi. Waxaana halkan runtii inooga muuqanaysa oon mar walba ku boorinaynaa mas-uuliyiintiina qaranku markay la kulmayaan mas-uuliyiinta kale, luuqadooda Soomaaliga waa inay ku hadlaan, inay adeegsadaan. Taasaa muhiima, taasaa muhiima mar walba. Waa idinka arkayo wadamada hore maray xitaa iyagoo luuqadii kala garanaya mas-uuliyiintooda kuma hadasho. You see? Cid baa u turjumi doonta. Waxay ku because waxay cidda yihiin bay ay muujinayaan iyagu, waxay luuqaddaa uga hadlayaan, waxay gudbinayaan luuqadoodii. Waana hababka runtii luuqadu dunida saameynta uga yeeshaan loo gudbiyey ka mid tahay runtii marka laga hadlayo, iyo sarreynta luuqadooda ayay ilaalinayaan. Marka taasa runtii laga maarmaana. Dee luuqadeena labaadna mar walba runtii waa luuqadda Carabiga. Maxay luuqad labaad u noqotay? Dee caqiidadeena baa islaama, islaamnimadii baa keenaya markaa inaynu luuqadii islaamka ku qornaay ee Carabiga lagu soo dejiyey, ilaah soo dejiyey, lagu soo dejiyey diintana, dee inaynu tii labaad ka dhigano. Tii hooyana waa af Soomaaligii marka.
Waan gartay. Cawaaqib nooca ah baa ka dhalanaya markaynu eegno iminka dunidan casriga ah iyo sida luuqadaha isku saameynayaan, in dadkii da'yarta ahaa ee soo korayey ay luuqadii Soomaaliga fahmi waayaan ama ay intooda badan si khaldan ay u qorayaan marka la eego social media oo kale. Cawaaqib nooceeya baa ka dhalanaya qodobkan, sidee u saameynaysaa?
Wallaahi inkastoo su-aashaasi ay ku habboonayd in abwaanintii la weydiiyo, iyagaa sawir fiican ka bixin kara oo runtii dee waxbay soo joogeen iyagu. Laakiin anigu markaan runtii aan dib u eego arrintan isdhexgalka amba waxaan globalizationka yidhahdaan amba dunidii inay noqoto xero ama edeg cid dadkooda jira, dee waxay noqonaysaa ummadda aanan thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda iyo mataqaanaaye luuqadeeda iyo fankeyga aan hore u marin inaan ku adkayn, waa la liqayaa runtii. Inaguna saasaynu ku soconnaaba oo xitaa luuqadii Soomaaliga way isbedeshay markaad eegto. Iskaba daadee maanta ma jirta malaha dhalinyaro intay qoraal ay sameeyaan Soomaaliya oo hab qoraalka xitaa Soomaaliga si fiican u garanaya way yaryihiin baan aaminsanaya anigu. Walaal runtii waxaad moodaa luuqadii Soomaaligu in milgihii ay lahayd iyo mudnaantii ay lahayd ay aad hoos ugu dhacday. Fankii iyo suugaantiina wuu daciifay. Dee maanta markaad eegto waxaa kuu muujinaya suugaantii hore ay noo taalay tamaanta halkay marayso ayaa kuu muujinaya. Marka runtii saameyn daran bay inaga inagu yeelatay. Haddii deg deg wax looga qaban waayo oo dowladdu kobcin weydo oo fanka iyo suugaantii ay sare u qaadi weydo, iyo marka laga hadlayo dhaqankii oo dhaqankaa ayaa asal u ah labadanba, iyo mataqaanaaye luuqadiiba, runtii de waxay keensan doontaa luuqadan inay guurto. Waana luuqadaha runtii marka laga hadlayo xagga luuqadaha, cilmiga luuqadaha marka laga hadlayo, luuqadaha dunida ugu horreeya suuli doontaa baa lagu daraa luuqada Soomaaliga. Marka saana taas u dhicin, waa inaynu doorkeeni aynu ka ciyaarna inagu oo qarankeenu uu ka ciyaaro oo luuqad afkeenu hooyo la tayeeyo waa muhiim, oo la dhiirigeliyo dadka fanka iyo suugaanta la xidhiidha ee dhaqanka ilaaliya, runtii oo dhiirigelin loo sameeyo waa mid muhiima weeye.
Waan gartay. Maxaa fariin ah ee qodobkan aynu ka baranaynaa?
Arrinta ugu muhiimsan aan ka baranayna waxa weeye, mubaadin, astaanta luuqadda aynu leenahay, luuqadeena rasmiga ah, ereyga rasmi waa maxay? Koowaad, luuqadda koowaad dalka lagaga hadlay la adeegsanaya waa Soomaali, taasaynu ka baranaa. Luuqadda labaadna, mubaadino, waa Carabi. Luuqadaha kalena wax mushkiladu kuma jiraan in la adeegsado hadday baahi jirto, waana sababtan jaamacadaha ugu adeegsano. Dee wax isdhexgalkii bulshadaani keensanaysa iyo bulshadiina la macaamilo luuqadihii kale. Laakiin labada luuqadood ama luuqadda Soomaaligu koowaad way inoo noqon doontaa insha Allah. Dhammaan hay-adaheena dawliga ah markay dukumentiyada iyo nuqulada soo saarayaan ama ay la macaamilayaan mujtamaca ama shaqadooda qaran gudanayaan, waxay qoraaladooda kusoo saari doonaan kuna hadli doonaan ummadooda wax ku gaadhsiin doonaan afka Soomaaliga ay noqonaysaa insha Allah biidnillah. Taasaynu ka baranaa.
Aad baad garyaan, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxay noogu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafayaa hees ay si talantaaliya u wada qaadayaan fanaaniinta Xasan Ismaaciil Uurcadde iyo fanaanadii Allah u naxariistee Sahra Axmed Jaamac. Midhaha heestaasina waxaa ka mid ah: waxaan ka baqayaa ballantii aan lahayn iyo inaad ka baxdood baajiso wanaaggii. Saare Axmed Jaamacna waxay tidhi: ha ka baqan warkeeniyo, anaa baylaha tiraya kuu badheedhay adigoo ballantii adkeeyey. Heestani waxa ay ku jirtay riwaayaddii Ifi Aakhiro oo ka mid ah riwaayadaha ugu caansan geyiga Soomaalida.
Xallaan soo baraarugay ka soo booday jiifko, burintaan fadhiistaan hurda baadi goobe. Xallaan soo baraarugay ka soo booday jiifko, Fadhiistaan hurdabaadi goobe. Adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdood baajiso wanaagii. Waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdood baajiso wanaagii.
Badda adigu faruurto igu soo butaado, belaayo dhibiyo hawl adiga igu beereeyey. Badda adigu faruurto igu soo butaado, belaayo dhibiyo hawl adiga igu beereeyey. Barkin dhacay hurdada sidaan ku bartayba bidixda uma seexday. Barkin dhacay hurdada sidaan ku bartayba bidixda uma seexday. Haka baqan warkeeni warkeeni anaa bayla tirayo ku baneyeedhay adigo ballankii adkeeye. Haka baqan warkeeni warkeeni anaa bayla tirayo ku baneyeedhay adigo ballankii adkeeye.
Bartankii Nugaalo intuu roobku biyaa dhigay uu dooxu buuxsamay baallahaa ka jabaya. Bartankii Nugaalo intuu roobku biyaa dhigay uu dooxu buuxsamay baallahaa ka jabaya. Uu geelu boobu moqolkii ka soo baxay anu baahi kuu qabaa. Uu geelu boobu moqolkii ka soo baxay anu baahi kuu qabaa. Waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdood baajiso wanaagii. Waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdood baajiso wanaagii.
Sida bustaanka Arabsiyo beerihii ku yiilo, lamaho bartiikhiyo midhihii bislaadeen.
Bustaanka Arabsiyo berihii ku yiilo, lamaho bartiikhiyo midhihii bislaadeen. Dadka bayla tirayo barbaartu ay ka dhareegtaad midabkoodi leeyadeey. Dadka bayla tirayo barbaartu ay ka dhareegtaad midabkoodi leeyadeey. Haka baqan warkeeni, warkeeni anaa bayla tirayo ku badhay eedhay adigo ballankii adkeeye. Haka baqan warkeeni, warkeeni anaa bayla tirayo ku badhay eedhay adigo ballankii adkeeye.